Qof caqli isku og oo dadka samihiisa inuu ka shaqaynayo isku og, oo khayr inuu sheegayo isku og, oo Ilaahay inuu doortay og, oo risaale loo soo dhiibay, oo haddana mujtamacii uu la noolaa laga dhaadhiciyey inuu waalan yahay. Dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: qad naclamu innahu layaxzunuka aladii yaquuluun. Waayo waxay lahaayeen, sida Qur-aankuba sheegayo, yaa ayuha aladii nuzila calayhi adikru innaka lamajnuun. War kan Qur-aanka lagu soo dejiyey ee Ubay gaala lahayd, innaka lamajnuun. Maantadanna way leeyihin. Uri Geller, gaalka wadaadkee ugu weyn Maraykan oo dhammi, waa ka maanta ku dhawaaqaya le beryahaba ee Nebi Maxamed baa mutatarifka ugu weyn dunida u baahan in wax laga qabto. Waa war horena loo yidhi, haddana la leeyihi. Ee Nebi Maxamed oo qurana laguma lahayna, ambiyadii ka horraysay iyo saalixiintii ka horreeyaa lagu lahaa. Ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun. Fircawn waa kiilaa rasuulka laydiin soo diray waa nin waalan. Waa dacaayaad mabaadi'i dhan aasi kara oo xabaali kara. Xadka ay gaadhi karto xabaalistaa la xabaalaya mabda'a dhan waxaa kugu filan xadiidkii Imaamu Muslim uu saxiixiisa ku soo saaray ee saxaabigii Dimaad la odhan jiray. Dimaad waa saxaabi ka tirsan qabiilada Asd Shanu ah ee Yaman u dhalatay. Waa nin ay yidhaahdaan riixda ama ruuxdu wax ku tufi jiray, yacni dabaysha, dabayl baa martaydan wadaadada Soomaalidu sheegaan, amase jimanka ayuu wax kaga akhriyi jiray dadka fii jaahiliyati. Jinkan weligiiba wax lagu tufayey, mid muslim iyo mid gaal iyo mid kaleba waa lagu tufayey. Markaa waxbuu tufi jiray ninkan. Isagoo wax tufayey ayuu Maka yimi. Dabeetana sidii loogu warkan loogu waday baa waxa laga dhaadhiciyey magaalada in nin waalani joogo, afka hadduu la haleelaba ay khatar tahay. Walidaalik ayuu wuxuu leeyahay, waxaan is idhi, war waadigii waxoogaana isku ogaayo wax tufi jiray, bal ninkan maad u tagtid, waa intaasoo Ilaahay adigaba kugu bogsiyay ayaad waxoogaa ku tuftide. Yacnii waxaad garan kartaa warkaa la faafiyey. Maanta waxaa laga yaabaa inaad la yaabantihiin, hebel baa terrorista iyo hebel baa meel qarxiya iyo hebel baa caynkana iyo kanbaa nooca kana. Ambiyadii Ilaahay weeyaan kuwa la leeyahay way waalan yihiin. Waa nebiyo, rusul, basharka Ilaahay baa abuuray kii ugu fadli badnaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ayaa waxaa la leeyahay wuu waalan yahay. Markaasaa weliba dadka laga dhaadhiciyey inuu waalan yahay, ilaa xad uu ninkani is leeyahay, war ninka waxoogaa ku soo tuf, waa intaasoo Ilaahay gacantaadaba ku bogsiiyaaye. Waanuu imiyo waxaan ku idhi, buu yidhi, waxoogaa baan tufaa, Ilaahayna gacantayda dadka qaar buu ku shaafiyaaye, fahal laka ay ragba, baahi ma u qabtaayoo bal adna wax ma kugu tufaa buu ku leeyahy. Maxaad odhan lahayd haddii uu ninkuu yimaado ku dha waad waalantaa wax kuu tufo?